Odayaashaani waa Team Holey two baynu u bixinaynaa, Team Holey two. Hotel Five Star la dejiyey, waa la iska sheekaystay, qaxwiya kafaygaa la dheeraystay, shidanaaba shidan. Markii la doono diyaarad baa dib loo soo ingeydaa, Muqdishaa la yimaadaa. Odayaashii dhaqanka SSC waa kuu soo dhaweynaya, ad arkayseen. Dowladda federaalkii ay fangarayso, caalamkana loogu sheekeeyo. Odayaashaani hawl qaran bay hayaan, hawl qaran, hawl urur samaalay hayaan. 2 casho ka hor Muqdishaa laygala soo hadlay, waxaa laygu yiri odayaashii markay garaadka hadalkiisii maqleen diyaarad baa loo angeeray, Hargeysay ku laabteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Muuqaalkaygani maanta waxa uu daaran yahay odayaashan. Odayaashan war idinkuma seeganaa, waa odayaashii 3 bilood ka hor madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u dirsaday magaalada Hargeysa. Runtiina maanta ayay ugu dambeyntii isla soo sawireen Muuse Juudaan iyo Ina Kaahin. Waxaan odhan karaa waa tiim hooleygii labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud uu u diro Hargeysa. Odayaashaas ayaan qeybta hore barnaamijka si fiican ugu lafaguri doonaa. Qeybta dambena waxaan jecelahay inaan idinkula wadaago laba qoraal oo runtii caaqiibo leh. Labadaa qoraal mid kamid a haddaan idinka sii hordhaco, waxaan odhan karaa waa qoraalkii ugu horreeyey oo anigoo akhrinaya aan ku dul ilmeeyo. Qoraalka labaadna waa dardaaran isagana caaqibo lahoo u socda golaha baarlamaanka SSC Khaatumo ee la dhaarinayo beritoole. Labada qoraalba aad bay muhiim u yihiin, ha yeeshee marka hore bal odayaashan aan jeclaystay inaan wax yar lafa guro. 2 casho mise 3 casho ka hor, Garaad Jaamaca Garaada Cali, garaadka guud ee beelaha SSC, ayaa hadal dheer ka dhawaajiyey oo yidhi dowladda Soomaaliya waxay la shaqaysataa Muuse Juudaan, waxay hor istaagtay dhammaan macluumaadkii laga gudbin lahaa maamulka argagixisada ah ee SNM. Labadaa kelmadoodba waxay ahaayeen runtii laba eedaymood oo culculus oo ay dhabarka u ridanayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ha yeeshee dadka intooda badani hadalkaas waxay lahaayeen waa intii awalba qalbigayaga ku jirtay ee aanu dareemaynay. Xoogaa kalena way yaro dhaliileen oo waxay yidhahdeen war show dowladda federaalka waxaasi kama suurtoobaan. Waxaan doonayaa marka qolada sidaa odhanaysa ama odayaashii tegay Muqdisho ee dhaqanka SSC iyo xildhibaanada reer SSC ee Muqdisho jooga iyo cid allaale iyo ciddii dhaliilsanayd hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali, su-aalahan soo socda inay ka jawaabaan. Kama hadlayo tiim hooleyga labaad ee 3 bilood ku maqnaa Hargeysa. Hargeysa kumay maqnayn. Sidaad la wada socoteen, bishii Maaj meelaha markay dowladda Maraykanka waatay soo saartay qoraal ay leedahay waxaa dowladda federaalka laga doonaya inay arrintan si fiican ay uga qabato, wax ay uga howlgasho, riboodo saxan ay soo saarto. Qoraalkaasi haddaad wada xasuustaan dowladda Maraykanka ayuu kasoo baxa. Kadib waa tii odayaal dhaqameed loo diray Laascaanood. Kadib waa tii ay haddana dowladda Maraykanka mar kale warqad soo saartay iyagoo dhahaya dowladda Soomaaliya waan uga mahad celinaynaa inay arrintaa u dirtay ergo dhaqan. Ergadii sida ay sheegayeen dee caalamka loogu sheekeynayay waa odayaashan Team Holey isu bedelay ama Team Holey markii horeba ahaa. Odayaashaani waa Team Holey two baynu u bixinaynaa, Team Holey two. Odayaashii markii ay tageen Hargeysa, Hotel Five Star la dejiyey, waa la iska sheekaystay, qaxwiya kafaygaa la dheeraystay, shidanaaba shidan. Markii la doono diyaarad baa dib loo soo ingeydaa, Muqdishaa la yimaadaa. Odayaashii dhaqanka SSC waa kuu soo dhaweynaya, ad arkayseen. Kadib waa la noqdaa, haddana xagaa loo sii socdaa. Adigu waxay noqdeen niman dowladda federaalkii ay fangarayso, caalamkana loogu sheekeeyo. Odayaashani hawl qaran bay hayaan, hawl qaran, hawl urur samaalay hayaan. Odayaashii waxay sii socdaan oo soo socdaan oo sii socdaan oo soo socdaan, arrintii dambe basaanba Ilaahay hal mar Garaad Jaamac Garaad Cali afkiisa wuxuu ka yeedhsiiyey waxa ay dowladdani ku dhex jirto waanu ognahayo, iyaga ayaa Muuse Juudaan ku taageeraya duqeynta Laascaanood, iyagaana caalamka ka hor istaagay in la saaro cunaqabatayn iyo in baadhitaan saxa lagu sameeyo dembiilayaasha Laascaanood ka geystay dagaalkan dembiga.
Waxaan maqli jiray, hadduu Ilaahay kashif kula damco, wax ku celin karaa ma jiraan. Hadalka garaadka, saan hore u sheegay, dadka qaarkood way rumaysan, way qaadan waabay ku noqotay micnaha. Dad badanna waxay lahayn waa waxaanu awalba arkayno noo muuqday. Tuhunkaasaa lagu kala jiri lahaa haddayna maanta sawirkan soo geli lahayn. Maanta markay sawirkan soo galeen, maxaa kuu baxaya marka? 2 casho ka hor Muqdishoa laygala soo hadlay. Waxaa laygu yiri odayaashii markay garaadka hadalkiisii maqleen, diyaarad baa loo angeeray, Hargeysay ku laabteen. Ilaan waxay ahaayeen odayaal iskaga jira damaanshaad, maalina xagga diyaarad loo qaataa, maalina xaggaa diyaarad loo qaataa. Adigu team holey level sare lagu soo dhaweynay ahaayeen. Markay rabaan Muusey la soo qaxweeyaan, markay rabaanna Xasan bay la soo qaxweeyaan. They don't care waxa meesha ka socda. Halkaana waxaa laleeyahay ha layskaga wado bahash, ha ku socoto for 3 months, for 3 months. Xadhigga intii la rabo ha loo dheeraysiiyo. Maanta Ilaahay waa meeluu kashif ka wadee. Markuu garaadkii daraatii ka horreysay hadlay ayaa diyaarad loo ingeedhay, ayagoo loo jeedo Hargeysay ka tegeen. Muusa sawir lala soo galay. Caalamkiiow, mana aragtaan? Waa annagaa Muuse hawl baanu wadnaa, hawl qaran baanu ku jirnaa. War dadka iyo caalamkuma handicap aan waxba fahmayn. For 3 months baan marna xaggaa diyaaradu sii raacayseen, marna xagga diyaaradu soo raacaysaan, hawl baanu ku jirnaa. More people, dadka badankooda waxay aaminsanaayeen Muusa laga quustayoo markay Muuse kasoo quusteen, waa dadka iska daacadda moogtahay, markay Muuse kasoo quusteen, ka caal waayeen, weli waxay isku dayayaan, way barbaryooyaan, qaarkood Muqdisho iskaga soo laabteen. Hadday arrintaasi run tahay, maanta inaad sawir la soo gashaan maxaa idin fududeeyey? For 3 months hadday hirgeli weyda, Garaashaac markuu hadlay maxay u hirgashay inuu Muuse lala soo galo sawir? Haddaba sidee ayay Soomaaliya kusii wada joogaysaa inta Xamsiya Xasan ay Soomaaliya madax ka yihiin? Baarlamaankan iyo wasiiradan iyaga laftirkooda la xamaalanayay qowlaysatada, Soomaaliya ma wada joogi karto. Kaana meeshuu ka yimid originkiisii unbuu laabanaya. Nin waliba hadduu calan raadsado, kaas shantaa xidigood D5, shantaa gees D5 bay u taagan yihiin. Awalba nin Daarood baa keenay arlada, ama mid madow qaata, ama mid cas qaata, ama mid cagaaran qaata. Soomaaliyana ma isdul saarnaan karto. Sidana si lagu wada joogi kara maba ahanba haba yaraate. Inamada lagu laayo maalin walba argagixisada ee mishinka loo dhigana, waxaan leeyahay nafsadiina haddii aad raja uun ka qabtaan, iskaga soo baxa meelaha aad ku kala jirtaan. Soomaali sii wada joogi kartaa ama sidan heshiisku sii ahaanaysaa maba jirtaba de, waana wax loogu talagalay oo balaana. Taa intaa u dhaafi maayo. Laba qoraal oo runtiisaan hore idinkugu sheegay, qoraagana gadaal baan idinkaga sheegi doonaa. Qoraalka koowaad waa fariin. Fariintani waxay u socotaa dhammaan jamaahiirta, bal jawaabaheeda inaynu hayniyo in kale dhammaadka qoraalka ayaad ogaan doontaan. Qoraalka aynu isla akhrino, halkanan idiin soo saaraya. Jamaahiirta mootan ayaa ciwaan looga dhigay.
Waana qoraal dheer, laakiin inta ugu muhiimsan baan kasoo qaadanayaa.
Nooc kasta oo bulshadu ay ka koobnayd waanu isugu jirnaa. Wax badan idinma jiraan. Xabaalo wadareedkii aad nagu soo duugteen, yaana dilay, maxaanu u dhimannay iyo yaanu ka dhimannay, midna kollay isweydiin maysaan oo aragtideennu waatay midaysnayd. Sidii ma wada jirtaan? Miyay qabyaalad idinsoo dhex gashay? Taalladii astaanta inoo ahayd mooyaane, sumado kale oo halganku dhaliyey miyay soo kordheen? Annaga oo geerida ku faraxsan ayaanu dhimanaye, idinku sidii aragtideennii ma ugu faraxsan tihiin? Mise waxbaa isbeddelay? Miyaadna ilowdeen? Mise waadna soo ilaawi doontaan? Waa nin dhintay iyo caadadiise, mana diiwaan geliseen si aad sooyaalka noogu xustaan? Annagoo walaalo adduun ah ayaanu soo shahiidnay, annaga oo walaalo aakhiro ahna dheegga ayaanu isku haynaa. Idinku sidii dheegga ma isugu haysaan? Oo aragtideennii dhagaxa ka bilaabantay ma idiin dhowrsan tahay? Waalidkii
Iyo ubadkii ma ka war haysaan oo sidee yihiin? Kollay hooyaday way i tabaysaaye, salaanta ma u quudhaan? Walaal, ma i beddeshay haddaad nooshahay? Talow carruurtii xaggay u qaxeen? Goormaadse soo celinaysaan? Miyaannu idiin dhimannay mise waannu iska dhimannay? Wax ifka jira ma urinno, wax ifka jira ma aragno, wax ifka jira ma dhegaysanno, wax idinka dhex jirana ma ogaan karnee. Ducada ha naga hilmaamina, idinkuna dulmanayaal ha noqonina. Bayaanka ballankeenii lagu ilaalinayo ma waayeelka ayaad ka sugtaan mise idinka ayaa qalinkiisa haya? Waxaannu ka nimi dulmiye iyo la dulmiye, wax cadaalad sheegaya miyaad aragteen?
Oo aragtideennii qabyaaladda ka ilaali.
Qoraalkayga ha ku ilmayne ER.
Qoraalka labaad waxa uu ku socdaa baarlamaanka la dhaarin doono maalinta berri ah, wuxuuna u qoran yahay sida tan: Waxaa idiin soo socota dhaartii.
Uma dhaaran doontaan qabiiladii madax taabashada golaha idinku keenay. Waxaad u dhaaran doontaan inaad ilaalisaan oo aad ka midho dhalisaan aragtidii kacdoonkii buluugga ahaa ee 27-kii Diseembar 2022 ka bilowday magaalada Laascaanood. Waxaad u dhaaran doontaan boqolaal mootan inaad aragtidoodii ka dhabaysaan. Waxaad u dhaaran doontaan inaad kumanaan agoona aad wixii aabbayaashood ay u godgaleen aad hortooda keentaan. Waxaad u dhaaran doontaan inaad boqolaal kun oo qaxay aad noloshoodii iyo magaaladoodii Laascaanood aad ku soo celisaan iyagoo aan welwel iyo wax kale toonna waayaha ka qabin. Waxaad u dhaaran doontaan inaad gardarradii dhacday aad summad u samaysaan oo aan naftii huraha maqan hungo taariikheed ku dhicin. Waxaad u dhaaran doontaan inaad dhul iyo dhaqaalaba ilaalisaan. Waxaad tihiin kuwo la dhaarsaday, ha isdhaarsanina. Miyay idinku jiraan kuwo kooxo danley ah golahan uga dhex adeegi doona? Miyay idinku jiraan kuwo jifiyo gaara u adeegi doona? Miyay idinku jiraan kuwo sadbursiino raadinaya oo calooshooda iyo caadhkooda loogaal noqon doona? Miyay idinku jiraan kuwo lasoo dhex mari doono oo raadkii hore dib u milicsan doona? Miyay idinku jiraan kuwo bulshada dhagar ka soo galay oo soo xulashadooda dangaara laga lahaa? Intaasi waa gardaadintiinne, bal miidaanka imaadoo.
Hadal baa inoo laabane. Waxaa qoray ninka lagu magacaabo Macalin Yuusuf Xasan Ismaaciil. Labada qoraalba runtii qoraalaadu dhaadheer bay ahaayeen, laakiin labadan beijba aad iyo aad bay runtii ii soo jiiteen. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa. Idinkana inaad iswada gaadhsiisaan baan idigu codsanayaa oo aad qaybta sheerta iyo laygtaba barnaamijka ku boobtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.